Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid ah noqonaya xisaabiyihii guud ee qaranka iyo agaasimihii guud ee dakhliga wasaaradda maaliyadda oo shaqojin lagu sameeyey, fadeexad musuq maasuq oo hareysay xafiisyada dowladda, Xasan Sheekh oo beegsanaya xubnaha maaliyadda dalka, iyo wararkii ugu dambeeyey khilaaf ka dhex qarxay Damul Jadiid ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay xisaabiyihii guud iyo agaasimaha guud ee dakhliga wasaaradda maaliyadda ayaa shaqjin lagu sameeyey xilli arrintan fashil iyo fadeexad weyn ay ku noqonayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tallaabooyin isxiga ah ayay qaadaysaa dowladda, taasoo ay ku qodonto arrimaha maaliyadda ee waddanka. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Doctor Cilmi Maxamuud Nuur ayaa shaqjoojin deg deg ah ku sameeyey xisaabiyaha guud iyo agaasimaha guud ee dakhliga ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliya. Shaqo joojintan labada mas-uul ayaa sal ku haysa amar diido, wada shaqayn la'aan iyo caqabad ay ku noqdeen hanaanka lagu maamulo qarash bixinta dowladda ee SFMSI, sida lagu yiri warqadda shaqada looga joojiyey. Xisaabiyaha guud waxa uu si badheedh ah ugu sameeyey dib u dhac sabab la'aan ah iyo isrisaag bixinta mushaharooyinka shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta dowladda. Sidoo kale waxa uu si ula kac ah u damiyey sistamkii ee SFMIS ee ay ku shaqaynayeen waaxda canshuuraha bariga kana xidhay, ayaa lagu yidhi warqadda shaqada looga joojiyey xisaabiyaha guud, taas oo uu ku saxiixnaa Wasiir Cilmi Maxamuud Nuur. Wasiirka maaliyadda ayaa waxa uu faray xisaabiyaha guud inuusan soo xaadirin shaqada ilaa inta ee shaqo joojinta ay ka dhaqangelayso, wuxuuna si ku meel gaar ah uu magacaabay inuu shaqada sii hayo xisaabiyaha ku-xigeenka ee xisaabiyaha guud ee qaranka Cabdirasaaq Maxamed Axmed, waa Cabdirasaaq Maxamed Abuukar. Taliyaha amniga ee wasaaradda maaliyadda waxaa lagu wargelinayaa inuusan sargaalkan u ogolaan inuu soo galo xarunta wasaaradda maaliyadda. Sidoo kale la taliyaha sharciga ee wasaaradda waxaa la farayaa inuu baaris ku sameeyo falka sharci darrada ah oo uu ku kacay xisaabiyaha guud, uuna u soo diro warbixin wasiirka muddo 10 maalmood gudahooda, ayaa lagu yidhi warqad ka soo baxday wasaaradda maaliyadda Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda ayaa sidoo kale waxa uu waaxda canshuuraha bariga iyo waaxda canshuuraha furdooyinka ee wasaaradda maaliyadda uu faray in ay si toosa u hoostagaan agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda inta shaqa joojinta agaasimaha guud ee dakhliga dhaqangal ee ka noqonayso. Agaasimaha guud ee dakhliga ayaa waxa uu si sifo badheedh ah uga hor yimid, ayaa layidhi, amarka wasiirka, isaguna isuna hortaagay wareegtada magacaabista ku-meelgaadhka ah ee agaasimaha canshuuraha bariga, taas oo saameyn ku yeelata awooddii dhaqaale ee dowladda, ayaa lagu yidhi qoraalka. Tallaabadan uu qaaday wasiirka maaliyadda ayaa imaanaysa xilli uu hakad galay bixinta lacagaha kaalmada deeqda bixiyaasha ay ku deeqeen ee qaar ka mid ah loogu talagalay in loo wareejiyo dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Waxay sidoo kale ku soo aadaysaa iyada oo saraakiil sare oo ka tirsan wasaaradda maaliyadda loo xiray arrimo la xiriira musuq maasuq, halka qaar kalena ay baxsad yihiin, sida lagu sheegay xafiiska xeralyaha guud ee qaranka. Waxay u muuqataa in markan madaxa ay iskula jiraan Damul Jadiid iyo xubnihii maaliyadda ka shaqaynayay, iyadoo xaaladuna ay u muuqatay in barakama leh ay taagan tahay. Qalqal weyn ayaa ka taagan dhaqaalaha dalka. Mushaaraadkii shaqaalaha iyo ciidamada dowladda intaba lama bixin bishan oo dib ay uga dhaceen wakhtigii la bixin jiray, taasoo fashil iyo fadeexad weyn ku noqotay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Xogta sidoo kale waxay sheegaysaa in xisaabiyaha guud ee qaranka iyo agaasimaha guud ee dakhliga wasaaradda maaliyadda labaduba hadda lagu soo ogi doono kiis musuq maasuq iyo xadgudub ah, sida xogta la helayo ay sheegayso. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ayaa ku eedeeyey xisaabiyaha guud in uu si sharci darro ah ula dhaqmay wasaaradda, islamarkaana sistamkii dhan uu damiyey, taasoo ka dhigan in durbe ee dusha loo saaray, waxaana lagu riixi doonaa kiiska musuq maasuqa, sida xogta la helayo ay sheegayso. Halka agaasimaha guud ee dakhliga wasaaradda maaliyadda isaguna uu wajahayo in uu diiday agaasimaha canshuuraha bariga ee dhowaan la magacaabay iyo in uu diiday amarka wasiirka oo isaguna xarig uu ku mutaysan karo. 10 maalmood ayay qabsatay wasaaradda maaliyadda in baaritaan uu ku sameeyo sharciyaqaanka wasaaradda si kiis loogu soo ogo raggan oo aada ula shaqeeyey nidaamkii Farmaajo 5-tii sane ee waddanka ay ka talinayeen. Xaaladda ayaa mar kale isbedelaysa.
Jahwareer dhaqaale iyo boob musuq maasuq ah ayaa hareeyay xafiisyada waaweyn ee dalka, iyadoo tanina ay mar kale muujinayso sida dowladda ay u doonayso in ay daaqadda uga saarto cid walba oo dhaqaalaha saameyn ku leh lana soo shaqaysay nidaamkii hore ee Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Dhinaca kale, fadeexad musuq maasuq ayaa hareysay xafiisyada dowladda xilli ay u muuqato in gebi ahaanba dakhli aruuris ay ka bilaabeen xarumaha ay joogeen. Hay-adaha ugu waaweyn ee maaliyadda iyo kuwa kale ee dowladda ee ka shaqeeya arrimaha dhaqaalaha ayaa markan dul hoganaysa calaamad musuq maasuq oo aada u heer saraysa, taasoo ka dhigtay in xitaa la bixin waayo mushaarkii shaqaalaha, mas-uuliyiinta iyo ciidamada dowladda, fashilna ku noqotay wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya. Sidoo kale, beesha caalamka ayaa si weyn uga hortimid waxa ka socda dalka iyo musuq maasuqa lagu hayo dakhliga yar ee Soomaaliya soo gala. Arrintan ayaa waxay ka dhigan tahay in tan iyo markii Xasan Sheekh Maxamuud xukunka dalka uu la wareegay ay si laba jibaarmeen kiisaska musuq maasuqa iyo boobka hantida dadweynaha, iyadoo markalena ay muuqanayso in bilaha soo aadan xitaa lacagaha ay hoos u dhac weyn ku imaan doonaan oo mushaara xitaa loo weyn doono shaqaalaha iyo ciidamada dowladda Soomaaliya. Arrintan ayaa sidoo kale waxay ku soo aadaysaa xilli cirka isku shareeray qaabka loola dagaalamayo musuq maasuqa oo lagu tilmaamay inuu yahay taargad iyo bartilmaameed gaar ah oo lagu sameynayo shakhsiyaada la sumcad dilayo oo si weyn ula soo shaqeeyey nidaamkii Farmaajo. Ku darso xisaabiyaha guud ee shaqada laga eriyey ilaa xilligii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa shaqaynayay, mana jirto sabab ninkan loogu eedeeyo dhanka Farmaajo, waana arrin ku muujinaysa jahwareer ka taagan hay'adaha dowladda, boobka socda iyo sida dalkan uu galay qalqal iyo sidoo kale in dhaqaalihii waddanka hoosu dhac weyn uu ku yimid. Ugu dambeyntiina, khilaaf culus ayaa ka dhex qarxay kooxda Damul Jadiid oo ku aadan habka iyo hanaanka loo weerarayo loona dagaalamayo dadka musuq maasuqa wada, iyadoo tani fashil iyo fadeexad ay ku tahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Kooxda Damul Jadiid ayaa si weyn ugu kala qaybsamay sida loo wajahayo la dagaalanka musuq maasuqa, waxayna mas-uuliyiinta qaarkood ee xisbiga ay soo jeediyeen in loo wajaho kiisaska musuq maasuqa halka sanadoo Xasan Sheekh uu joogay, laiskana dhaafo wixii Farmaajo iyo ka dambeeyey ama ka horeeyeyba, halka xubno kalena ay taageereen in laga soo bilaabo 2017 ilaa 2023 oo muddaxileedka Damuljadiid ay ka maqnaayeen shantaas sano baaritaan lagu sameeyey wax walba dadkan laga qaatay. Waxayna arrintan ay ku fasirteen xubno Damuljadiid ka tirsan inay tahay beegsi iyo ataag gaara oo lagu sameynayo dowladdii hore iyo waxqabadkeedii, beenna looga dhigayo in dalkanna ay dhaqaale ka qaateen, musuqmaasuqna uu ka dhacay. Arrintan ayaa ku soo aaday xilli maalmihii ugu dambeeyey ay kordheen heerka musuqmaasuq ee waddanka, caalamkiina uu diiday dhaqaalihii dalkan uu siin jiray maadaama aysan jirin hufnaan iyo adeeg maaliyadeed oo laysku xaqiijin karo ama laysku halayn karo, taasina ay sababtay in bishan mushaarka uu dib u dhaco. Daawadayaal, saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.